Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka oo idiin diyaarisay shabakada caalamiga Araweelo News, kaasoo idinka diyaarisay soo dhoweyn diiran oo maanta lagu sameeyey garoonka caalamiga ee Cigaal wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, kaasoo ay kusoo dhoweeyeen garoonka caalamiga ee Cigaal xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, madax dhaqameed, culimaa udiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana wasiirku oo warbaahinta kula hadlay garoonka caalamiga ee Cigaal uu ka warbixiyey dareenkiisa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. السلام عليكم. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maanta oo maalin Ramadaana oo sooman tihiin oo usoo igu soo dhowayseen dalkaygii hooyo oo aan ku soo noqday inaan u shaqeeyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo iyo xukuumaddiisa, golaha baarlamanka, golaha guurtida, madax dhaqameedka, culamaaudiinka, wasiirada, bulshada reer Somaliland ku yidhi kuwa meelay joogto, dumarka, dhallinyarada, gebigin waan idin salaamayaa, waanaan idiin mahadnaqayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa hawshaa culuse lii dhibay ilaa Ilaahay fududay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaa igu gacan qabataan. Waa hawl culus oo ummadda u taalla. Waa inaynu ka midaysnaanaa markay noqoto arrimaha waddanka iyo arrimaha qaranka iyo arrimaha ictiraafka iyo goonisitaagga. Xaafid iyo muxaafid iyo mucaaridba waa inaynu u midaysnaanaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay beesha saxaafadda inaan aad ugu mahadnaqo, qolooyinkiina telefishinka ugu mahadnaqo, bahda saxaafadda ee madaxa bannaan aan u mahadnaqo. Muddo badan baynu sarki doonaa, waan idiin soo degay. Marka ma aha daruuri aan maanta su'aalo badan ay weydiisaan. Waan cusubahay, shaqadii weli ma tirsan. Markaa su'aalihiina dib baa u dhigan doontaan. Anigoo degan oo arrinka waddanka aad ula socda ayaan press conference idiin qaban doonaa. Waa mahadsan.
Maxamed, mid kale nooga jawaab. Waxa weeyaan waxaad iska soo casishay jago weynba oo dad badan ima yaqaanin ba laga yaabaa jagadaad iska soo casishay. Bal taa haddaad u sharaxdo.
Waxaan ahaa waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdaa Assistant Secretary General. Waxay magacaabay Ban Ki-moon iyo Ping. Markaa waxaa titlekaygu ahaa Deputy Joint Special Representative the UN and the AU. Labada hay-ad baan u shaqaynayey. Markii madaxweynuhu i weydiiyey inaan waddanka imaadaan u shaqeeyaan, u sheegay labadaydii boosba inaan ka tago. Diyaarna waxaan ahaa in hawshan la igmaday ee weyn aan si sharaf looga soo baxo. Waana mahadsantihiin. Thank you very much. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. Waxaan marka ugu horeysa waan idin salaamaya gebi ahaantii beesha saxaafadda, shacbiga reer Somaliland, madaxweynaha Somaliland, wasaaradiisa, guurtida, golaha baarlamanka, madax dhaqameedka, bulshada oo dhan, ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kashka iyo laabta ka soo goday iyo rasuulkaan isku salaamaya iyo ummadda islaamka. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka faraha badan ee maanta halkan isugu yimid inay igu soo dhaweeyaan, iyadoo maalin sooma ah, ayadoo sooman tihiin, ayadoo ay tahay bil barakaysan. Aad iyo aad baa ii taabatay inaan dalka hooyo ku soo noqdo, si fiicanna laygu soo dhaweeyo. Waa mahadsantihiin gebi ahaantiin. Labaad, hawl baa la iigmada culus oo ah inaan noqdo ummadda wasiir khaarijigeeda. Waxaan filay Ilaahay ka baryaa, gebi ahaanteeda idinka baryaa Ilaahay fududay, Ilaahay inuu hawshaa ila qabto. Ta labaad, waxaan leeyahay hawshaasi waa hawl Ummad oo dhan ka dhaxaysa waa hawl u baahan aynu ka sinaano, ka midaysnaano, meel ka soo wada jeestano, muxaafid iyo mucaaridba, markay noqoto qadiyadda Somaliland, ictiraafkeeda, horumarkeeda, nabaddeeda, dhaqaalaheeda, inaynu meel ka soo wada jeesano oo aynu ahaano ummad isku duuban oo caalamku arko. Waxaanu nahay ummad jirta, runtana dadku iskama indhatari karaan. Xuduud baynu leenahay, caalamkaynu la dhiilgaraynaa, shacbi baynu leenahay, wixii dowladi lahaan jirtay oo dhan baynu leenahay. Dowlado fara badan oo maanta Afrika ah ayaynu ka magac weynaa oo maalin kasta ama ku ka dhacaya ama dhibaata ka taagan tahay. Anu waxaan ka shaqaynaya peacekeepingka, meelaha nabadda lagu ilaaliyo. Daafuur baan ka imid, ninka labaad baan ahaa ee ugu weyn, ninka architecta dhisay baan ahaa Daafuur oo dhan. Waxaan ku faraxsanahay anoo halkaa ka shaqeeyey oo Jerusalem ka shaqeeyey oo Gaza ka shaqeeyey oo dhulkaasi dhul wada colaada tahay, inay Somaliland degan tahay oo inay peacekeeping u baahnayn, oo maanta ummad degan oo dadaalaysa oo shaqaysanaysa oo sharaf la ay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan ku dadaalayaa hawshaa la ii egmaday inaan si sharaf looga soo baxo. Ii soo duceeya. Thank you very much and nice talking to you.